Bismillaah, dad iyo duurba waxaadan filayn ayaa kaaga yimaada. Halkan waxaa kaaga muuqda waa nin oday ah, 17 sano xabsigu jiray si dulmi ah. Weliba waxaa shirqool u dhigeen laba gabar oo asaga dhalay iyo naagtiisii ay kala tageen. Ninkan wuxuu ahaa nin hantiilo ah, hadday tahay dhulal, hadday tahay guryo, hadday tahay gawaari, hadday tahay beero, aanan cadad iyo xisaabba toona lahayn. Naagtii markii ay kala tageen, naagtii way u qaadan weyday. Waxay is tiri, hantidan maanta adigu ma calfanayside, sidee samaysaa? Sidee hantidan adiga gacanta ugu dhigtaa, ninkan halka aad kaga saartaa? Labadeedii gabdhood oo xilligaa da'dooda ee 19 jiro, 18 jiro ayay isugu yeertay. Kadib waxay ku tiri, soo dhowaada, aniga aabbihiin waa i furay. Haddaan aniga meesha ka baxayna aabbihiin naag la'aan ma ahaanayo, naag kale ayuu soo guursanayaa. Hantidan cidda leh waa labadiina gabdhood. Hadday naag kale meesha soo gashana, hantida oo idil aabbaha ayada inta ka sasabato isku qori doonto, idinkana ceer ayaad soo istaagi doontiin. Haye, maxaan sameynaa? Qorshe ayaan idiin haynaa. Haye, aabbaha oo idil ayaan halkan ka saaraynaa, hantida oo idilna labadiina ayaa u heraysin. Maxaan sameynaa? Aabbaha waxaan kusoo eedeynaynaa in uu kufsi idin geystay. Kenya iyo xaaladeedana waad ogtihiin, waad ka dharagsantihiin. Ninkii kiiskii ayaa lagu gediyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im. Xabsiga ayaa lagu tuuray. 17 sano oo xabsiga ku jira asagoo nolosha ka quustayse, maanta dib ayuu xornimadiisa u helay. Yayse taa cidda ku caawisay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan wixii ka dhacay keliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, urku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Hooyo ayaa waxay sidii arigii oo kale u gowracday saddex caruur ah ee dhashay, ayadoo rabta sidii suqaarkii oo kale inay u jarjartase. Dadkii deegaanka ayaa ka war helay, halkaana isku soo xoomay. Waa sidee ayada xaaladeeda, nolol iyo geeri? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waa goob ganacsi ee leedahay Soomaalida ku nool xaafadda Islii. Waxay ku iibiyaan lugaha gawaarida. Sida kuu muuqato, qaar ka mid a dhallinyaradii goobta ka shaqaynayay bannaanka ayay taagan yihiin. Waxaa la taagan waa nin oday ah oo Soomaaliya oo da'diisa ku sheegeen 60 ilaa iyo 70 jir. Xariif ayay ku sheegeen, qaadqaadkiisu khatar ah, tuuganimadana min bilaaw ilaa dhammaad dhameeyey. Goobta ganacsiga ayuu ugu yimid. Kadib wuxuu ka gorgoriyey lugaha gawaarida. Wuxuu yidhi, wax badan ayaan u baahanahay. Gorgortan dheer dabadeed qiimihii ayay ku heshiiyeen. Kadib wuxuu yidhi, walaalayaal, lacagtu waxay iga jirtaa townka, waxaan rabaa inaan halkaa ka doono, waxaad iigu wacdaan mooto halkaa igeyso ina soo celisa. Sida idin muuqata, mootadii ayaa goobta soo gaaraysa. Intaysan mootada ninku uu raacin, wuxuu ku leeyahay dhallinyaradii mid ka mid oo markaa la socday, ninka waxaad ku tiraahdaa waa aabbaheeye, si nabadgelya halkaa ku geey, si nabadgelyana ku soo celi. Yeesataa cidda u dhaca u geysta ninka odayga ah? Ma ganacsatada halkaa ku sugneed ee Soomaalida, mase ninkii mootada waday ayuu dhac u geystay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. War waa walboo baryaa, gabal walboo dhacaa, waxaan halkaan usoo fadhiyaa dhibka midka qarsoon iyo midka muuqda, dulmiga midka qarsoon iyo midka muuqda ee loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii iyo caruurtooda, ay u geysanayaan naagaha shaqaalaha ah ee lacagaha lagu fangareeyo, ee habeenkii waddada laga mari la, ee gawaarida xuf ku ag marayaan, ee dadka xataa ganacsiga halka wadooyinka ku leh qaati bil ay ka taagin hortooda ku qabsanayaan sheekooyin iyo qaylo iyo buuq iyo muusig. Kibirka sanka ayay ka hadlayaan. Muuqaalkan waxaa la soo wadaagay mid ka mid a saaxiibada ku xiran channelkeena, halkaana aan ugu mahad celinayo. Laakiin horaa loo yidhi, waana abuuris ayaa ka horreysay. Ku dhowaad 3 sano, 4 sano oo lasoo dhaafay, halkan waxaa idinkaga digaa dhibaatooyinka muuqda, kuwa qarsoon ee naagaha shaqaalaha u geysanayaan, dulmiga ah carruurta iyo gabdhaha guriga ku nool. Hore waxaa tooyey sheekada ahayd dil qarsoon ayuu ahaa. Sheekadu maanta waxay maraysaa in naagta shaqaalaha ay ku dhiirato cunug yaroo Soomaaliya ee loo dhiibay, ee lagu aaminay, ee lacag lagu fangareeyo, inay inta muuqaalka duubta ayadoo jirdilayso cunuga. Bal si fiican muuqaalkiisa u daawo. Ma ahan markii ugu horreysay ee naagtan u gacan qaadayso. Ilaa heer wuxuu gaaray cunuga cabsi ee qalbigiisa biyo dhigatay. Hadday fiiriso xataa wuu jaraynaa, hadday fiiriso keliya.
Maxaase halkaa ka dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Saacad ka hor ayaan muuqaalkan soo duubay anigoo dana gaara ka yeeshay faras magaalaha, gaarigaygana wato ayaan muuqaalkan soo duubay. Sidaan u xabiibsanaha ma aragtaan? 22 daqiiqo ayaan duubay, weliba aan bururay anoo isla amad ka gaari weydaa saaxiibada ku sugaya waqtiga ugu habboon muuqaalka ama ka dahaysaa, laakiin hal bacaad kulis ayuu muuqaalkii noqday. Horaa loo yiri, degdegsiinba door ma dhasho. Waa kaa mikrofoonka inaan isticmaalaya zam ayuu yiri. Muuqaalka markaa inta dhamiyey aan isiri, alla ilahi, marka danahaaga raaco ee bal muuqaalkana degdeg ugu geli. Haddaan isiri hagaaji muuqaalkiiba, maxaa ii dhiibatay ayuu maray. Maxaa ka xanuun badan muuqaala inta duubtay haddana silent kaa fuula? Anoo iscuncunaya haddana go'aan waxaan ku gaaray inaan muuqaalka markii aan imid danahaygii soo dhammaystay ee aan guriga imid inaan muuqaalka dib u laba duubo. Waxaa idinka codsanaya, saaxiibayaal, muuqaalka inaad laagta xaqu u lahaa aad ii siisaan. Xataa igu qiimeeya 22 daqiiqo idinka idiin soo duubay ee iga hallowday. Igu dhiirigeliyey inaan dhihin alla ilay kamaadan shalayn muuqaalkii aad dib u laba duubtay. Waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Horaa loo yiri, dad iyo duurba waxaadan filayn ayaa kaaga yimid. Ulle adduunka cid la aaminaa ma leh. Kadib dhacdadan halkan waxaa kaaga muuqda nin oday ah. Wuxuu ahaa nin hantiilo ah, lacagtii ahayd haysta. Xaas ayuu lahaa, laba gabdhood ayay u dhashay. Dhul hadday tahay, beera hadday tahay, gaariyaal hadday tahay, guryo hadday tahay. Naagtii ayay isfahmi waayeen. Kadibna ka cagacagay ayuu yiri. Wuxuu is labadaada gabdho iska korsa. Naagtii way qaadan weyday. War hantidaan ma maanta aad meel cidlaa ka taagan tahay, geeri go'an ah. Qof nolol sare u bartayna mid hoose kuma laaban karo. Qof u bartay hilib ari, hilib geel, ma cuni karo waxyaabo yaryar oo ma qaadan karo. Way fikirta marka, waxay is tiri, sidee ninka hantida idilba aad kaga qaadaa? Laba gabdhood makuu joogtaa? Haa. Labadii gabdhooday u tagtay, waxay ku tiri, soo dhawaada, aabbihiin waa kala tagnay, naa kaloo guursana, naaglaan ma ahaanayo. Naa kale hadday timaadane aabbihiin qalbiga iyo maskaxda iyo caqliga ka xadaysaa, hantidoo idilne anigu saxiixilada, idinkana meel cidlaa soo istaagaysiin, anigana wax idiima dhaamo, hooyay wax idiima haayo. Haye, maxaan sameynaa? Duqaan sidiisaba aan gabagabayno. Haye, qorshe ayaanba idiin haayaa, waa dacweynaynaa. Labada gabdhood ayuu kufsadaa laleeyahay. Kay iyo xaalkeeda ogtihiin. Adi odaygii yaana waradii ku daalina, kiiskii ayaa waa lagu gambiyey. Maxkamaddii waxay ku xukuntaba xabsi daa'im. Kadib gabadhii oo dhalay mid ka mida ayaa habeenkii seexan weyday. Tii hurdo ahayd way seexan weyday. 11 sano markuu aabbaheed xabsiga ku jiray ee habeenkii hurdi weyday, maalintii harsan weyday, aabbaheed hor taagan yahay, ayay garatay halka laga haysta inay tahay dhanka aabbaheed. Maxkamaddii ayay waxay tagtay 2020-kii. Kadibna waxay tiri, soo dhowow maxkamaday, aabbahay kiiska aan ku soo eedanay gebi ahaanba wax ka jiray ma laha. Xilligaas da'deenu waa yareed, xilligaas da'deenu way yareed. Saas daraaddeed waxaan rabaa in kiiska dib loo furo oo aabbahay waa dembi la'aan la sii daayo. Hantidii yaa qaata mataqaanaa? Hooyadii ayaa fangaraynaysa. Ku mushax ninkaan dadka ku raac, walaalkaas sii, walaashaas sii, baashaal kalaab hebel aad. Hantidii barka barba waa la laqda naagti. Kadib muddo 6 sano ah ayay maxkamaddii soo jiitamaysay. 6 sano berri kiiska 3 bil kadib waxaa la yidhaha derbi iyo dad Kenya midna dukaalka ama gal maqli jirtay. Maxkamad Kenyana ma dhammaato, way adag tahay si kusoo gabagaboodo. 6 sano ayay maxkamaddu socotay. Ugu dambeyn maanta ayuu aabbihii dib u helay xornimadiisii. Labadii gabdhood waxay taagan yihiin, waxaan rajaynaynaa mar uun aabbaheen inuu dembigii weynaa ee aan ka galnay dib inoo saamaxo. Hantidii aawe kuma taqaano. Gabdhihii waxay ahaayeen maqaar saar, laakiin waxaa ku tumatay duqdii 60 jirka ahayd. Muuqaalka xiga ee aan idinla wadaagaya ayaa wuxuu yahay halkan wixii ka dhacay keliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo.
Waa dhacdo qaraacan, murugo, uurku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Hooyo ayaa saddex caruur ah ay dhashay halkan ku gowracday sidii arigii oo kale. Ayadoo rabto inay sidii suqaarkii oo kale u jarjarto ayaa dadka deegaanka ka soo gaaray. Hooyadan waxaa la sheegay noloshii inay ku adkaatay. Hooyadii ayaa se ugu dambeyn hoosta ka xariiqday: ilmahan wax cunan ma weyda haa, aabbo kugu garab taagan ma weyse haa. Toorri ayay soo qaadatay, naf iyo shaydaan, iimaan marka horeba ma lahayn. Inta qabatay ayay gowracday sidii arigii oo kale. Hilibka ayadoo jarjar rabtana dadka deegaankaa ka soo gaaray. Halkii ayay isaga baxsatay. Ilaa ay hadda laamaha amniga ayaa baadigoobayaan. Dhacdada halkan ka dhacda ayaa se hadal heen badan ka dhalisay guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan shacabka Kenyaanka. Dad badan ayaa ka falceliyey oo gabadhan ay ka mid tahay. Bal marka hore muuqaalkeeda in yaroo kooban aan daawan.
Yaani we mama uko na roho gani? Umechinja watoto wako hivyo? Unachinja hivyo watoto wako alafu unatoroka. Aki hata kama ni depression, moms, I know we go through a lot. Tuko na depression ya maisha, depression ya financial, kila kitu tuko na ma depression ya maisha. Lakini aki woi, no matter how
Allah Ilaahay, waxaynu joognaa aakhiru zaman. Hooyo haddayba caruurteedii u garatay ee 9-ka bilood isugiisii caloosha kusoo siday, soo korisay, soo nuujisay, soo barbaarisay, noloshu hadday caqabado walba isugu yimaadaan, qofka keliya ee lagu kalsoonaa ay tahay hooyo. Hadday garata carruurteeda inay gowracdo, walle adduun iyo xaalkiisa ayaa lagu jiraa. Iimaan la'aantuse qofku hadday hayso, wax walbaa laga filan karaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa goob ganacsi ay Soomaalidu ku leedahay xaafad Islii. Sida kuu muuqata, waxay iibinayaan lugaha gawaarida. Waxa hortaaganna waa qaar ka mid a dhallinyarada goobta ka shaqaynaysay. Muuqaalkan waxaa duubtay CC camera halkaa ku taale. Waxa goobta la taaga waa nin oday ah ee da'diisa ku qiyaaseen 60 ilaa iyo 70 jir, xariif ah, tuuganimada ku xeel dheer, hoos ilaa iyo korna far iyo sul wax kaga qaadi kara, ku xeel dheer. Haddaba goobtooda ganacsiga markii ugu yimid ayuu wuxuu ka gorgoriyey lugaha gawaarida. Waa ku heshiiyeen gorgortan dheer dabadeed, laakiin wuxuu kaga cudur daartay inuusan lacagta kaash u wadin ee ka taallo halka la yidhaahda townka, halkaana uu rabo inuu lacagta ka soo qaado. Kadibna ganacsatadii ayuu ninkii odayga ahaa wuxuu ka codsaday inay ugu wacaan nin mootoolo ah oo lagu kalsoon yahay, maadaama uu lacag soo qaadayo oo ayagu u ah qof macaamil ah ay shaqo wadaag ay yihiin. Ugu dambeyn ninkii mootoolaha ay u waceen waa kaa goobta soo gaaray. Wiil ka mid a dhallinyaradii halkaa ka shaqaynaysay ayaa u geeyey ninkii mootoolaha ahaa. Intuusan mootadii raacin ayuuse wuxuu ku yidhi: "Ninkan waxaad ku tidhaahdaa waa aabbahay, meeshuu doona geey, kadibna noo soo celi, hana ka taxadaro oo aad ha u ilaaliyo." Ninkii sidaa ayaa lagu yidhi mootada kaxinayay. Ninkii odaygaa tegey oo mootada ayuu raacay. Haddaba ninka odayga ah ma wuxuu dhac u geystay ganacsatada halkaa uu kaga tegay, mase wuxuu dhac u geystay ninkii mootoolaha ahaa ee kaxeeyey? Bal waa kan muuqaalkoo dhammaystiran aerodown.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida ku nool Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, odaygan shaatiga cad iyo koofiyad cad wato haddaad aragtaan iska ilaaliya. Waa oday Soomaaliya oo tuug ah, weliba qof da' weeyaan oo 70 jir ugu yaraan ah. Odaygan wuxuu u imaaday wiilashii Soomaalida ama wiilashii joogay dukaanka. Wuxuu weydiiyey taayir aan rabaa uu yidhi. Taayirkii iyo qiimihiisa u sheegeen, wuu la heshiiyey. Markuu la heshiiyey kadib wuxuu yidhi lacagta waxay iga jirtaa townka iga jirtaa, nin bodaboda fiican oo taqaanin iyo waca. Ninkii u waceen. Ninkii markuu bodabodarka u imaaday wuu la heshiiyey odaygii. Wuxuu yidhi townkaan rabaa, meeqaad igu geyni? Ninka bodabodarka wuxuu yidhi 200 aan kuu geynaa. Marka wuxuu yidhi go on bag aan rabaa, ogow 400 aan. Marka ay ku heshiiyeen. Markay ku heshiiyeen kadib odayga saa u jeedaan waa kaas mootadu raacay rabaa. Marka mootada sii raacay wuxuu yidhi marka adeer igala hadal, waxaa dhahdaa odayga waa aabahayga, si fiican u wad. Marka odaygan anaga waxba naguma samaynin, laakiin ninkii mootadu dhacay. Markuu townka tagay uu taleefanku ka qaatay, wuxuu yidhi qofaan ka wacana. Taleefankiina uu kala tegey, lacagtiina uu kala tegey. Marka odaygan iska ilaaliya.
Daawade, adigu sheekadan maxaa kaaga baxay? Ma dhab ayay kuula eg tahay ganacsadahan hadalka ka soo yeeray, mase dhalanteed ayay kuula eg tahay? Nin oday ah, da'diisu 60 ilaa 70 udhexayso, aabba Soomaaliyeed ah ee ganacsigooda ku soo booqday, Gorgortan dheer dabadeed ay ku heshiiyeen lugaha baabuurta, ee yidhi, "Lacagta ayaan kuu doonayaa ee mooto la aamini kara igu dar." Ee ninkii mootoolaha markii lagu daray goobtii u baahnaa, markii uu geeyey, kuu soo laabta mootoolihii keliya ee ku yidhi, "Ninka aad igu sheegtay inuu aabbihii yahay taleefankaygii ayuu iga qaatay." Adi sheekadaas ma kaa dhaadhacday? Anigu maya, laakiin yeesataa cidda aan isleeyahay eedda way leedahay waa ninka mootoolaha ah. Bal qiyaas ninka ganacsadaha ee aabbaha 60 jir, 70 jirka ee lacagta doonay, haddii uu tuug reer magaala yahay oo faraha looga gubtay ee raba inuu wax dhaco, ayaga muxuu dhac ugu geysan waayo? Dhalinyarada goobtaas joogta ninka ugu yar iPhone hebelow oo wataa, ninka mootoolaha ase taleefonka ugu qaalisan wuxuu wadan karaa waa 8000, 7000, 6000, 5000, 4000, waa wax gabi ahaanba $100 ka yar. Sidee u damaaci karaa asagoo 10, 7, 8 dhalinyaro Soomaaliya oo goobta ganacsiga ku wada sugnaa, iPhone wada wata, taleefankooda hunguriyeyn waaye? Ma damci karaa taleefan $100 ka yar? Ha, waa suuragal, waa noqon kartaa. Maya, suuragal ma noqon karto. Taas aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalka xiga, waa walboo baryaa, gabal walboo dhacaa, waxaan idinla wadaagaa dulmiga midda muuqda iyo midda qarsoon ay ku hayaan naagaha shaqaalaha ah gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurtooda ee ku nool magaalada Nairobi. Haddana waana abuurisaa ka horreysa muddo 3 sano iyo 4 sano lasoo dhaafayay, halkan ayaan kaga digaa. Haddana ma jirto cid dhajalaq u siinayso, cid taxadar samaynayso, cid caruurteeda u naxayso. Waxaan la yaabay waalidiintan ma naxariis aysan lahayn mase dumarka oo idil ayaa sidaa u badan? War anigu waan daalay, maalin walba muuqaal horle ayaan idinla wadaagayaa. Caruur la jir dilayo, kuwo saxaro la siinayo, kuwo kaadi cuntada loogu karinayo, kuwo la sixrayo, haddana way daawadaan, falcelin ma leh. Dhiig maysan lahayn, dhacaan maysan lahayn, uus maysan lahayn. Caruurta marka horeba ma iska yimideenoo kalgacayl iyo jaceyl loo qabaysan ku imaanin. Bal adigooba kaala sheeg. Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagay mid ka mid ah saaxiibada inagu xiran oo yiri, war bulshada kugu xiran kaga wacyigeli. Dhagihii waa ka xirmay dadkaani, wacyigelin ma rabaan. Haddana kama ahaan karo carruurta intaa la eg ee la dilaya. Waan u damqanayaa, waa carruur yaroo saqiir, wax dembiya galabsan, haddana waalidkii dhala dayaacay. Naagihii shaqaalaha hadday marka hore xatooyo iyo dil hoose oo lama filaan ku dhaca ahaan jiray, kan waa mid loogu talagalay. Cunugan yarka ay kuu muuqdana ma ahan markii ugu horreysay ee la dilay, sida muuqaalka aad ka garan kartaba. War qalbigiisa waxaa biyo dhigatay cabsi ay ku abuurtay naagtaa kuu muuqata. Hadday daawato saas da u fiirisa, xataa wuu qaraacmaa, wuu garaacmaa, qalbiga jirka ayaa ololaya, wuu jaraynayaa. Muuqaalkan ayada ayaa iska duubaysa. Guriga ayada iyo cunuga yar keliya ayaa ku sugan, sida aad ka arkaysa muuqaalka. Kalsooni xad dhaafa dhaafa oo buuraha iyo badda ka badan ayaa naagta ka muuqata. Telefoon ayay ku hadlaysaa, muuqaalkana way iska duubaysaa. Muuqaalkan waxay iskula wadaagaan barta WhatsAppka group group. Naagaha kale waxaa lagu dhiirigeliyaa carruurta yar haddaa edeb uudan u yeelin ee aadan iska garaacin, madaxa ayay kaaga xaarayaan. Edeb u yeel, markii maamada baxdo xanjaf ha kaa kaadkaadiyaane. Hooyadani saas ayay wareegaysaa. Bal waa kan muuqaalka marka hore, hadal ha noo dambeeye, muuqaalkan daawano.
Magaalada Nairobi gabdhaha joogaan ayaan halkan fariin ugu dirayaa. Fariintan, abaayo macaan, adeeg kugu socotaa. Ilmahaaga naag shaqaalaha ku aaminin. 100 jeer ka badanaa la sheegaa midaas. Muxaadarooyinka lagu soo daraa, qof kastaa idinkala hadasho. Walaali, mas-uuliyadaaneyto qofnaha ku aaminin, Ilaah uga cabso. Cunug yarkaa markay fiirisa xataa wuu naxaa. See naagtan cunugan u galayso? Ila fiiri adi. Bariis cad miyaa, mushaali miyaa, wax cad bay adig ku qasbaysaa oo caano ku jiro. Ilmaha isku abateed ma ahan. Ilmaha cuntooyinka qaar ma cunaan.
Fiiri cunuga see u galaysa naagtan, Ilaahay kugu dhaariyey. Isku mid maahan ilmaha qaar. Qaar baa xataa subax markay soo kacaan ilaa iyo 5 saac laga gaaro waxba cunin. Walaalay macaaney, mas-uuliyadan waa dayacdeen. Gabdhaha Nairobi jooga, mas-uuliyadda ilmihiina waa dayacdeen. Ilaahay uga cabsada. Hadda gabdhaha hadirtan aa ka hadlaya ma shaqeeyaan, xataa biil bay qaataan, biilaa loo soo dira. Markaasaa everything gurigaas laga qabanayo gabar shaqaala qabanayso. Mafahanti? War Soomaali hadday taa xataa ha aaminin, because ilmaha qofkii dhalay ku fiican yihiin. Ilmaha adiga u sabri weysay oo aad dhehaysid iga seexi, aa qof kale u dhiibaysid, cunugaaga adiga u sabri weysay, yaa u sabraayo? Walaala, Ilaahay ku cabso. Ilmihiin heesta, cuntada ku ogaada, nadaafada ha idiin qabtaan. Wadankan waa mucjiso. Qof kastoo xataa shaqaysan jirin oo gurigiis nadaafad ka qabsan jira, markuu meeshaan imaado naagaha shaqaalada loo seexana. Aniga lambar one ka ah nadaafad ha, laakiin ilmaheyga maya, kuma aaminaya ani qofna. Wallaahi inaan xataa ku aaminin kuwa anay la dhashay. See u hadloosiin, walaalayaal? Ilaahay ka cabsada, ilmihiina Ilaahay uga cabsada. Mas-uuliyadan aad dayacdeen, wallaahi maalinta aqra waa la weydiinaya. Ma hadli kara hadda cunugan, waxaa laga yaaba inuusan hadlin ee naagtan saan ogolayso, waan ku dilaya leedahay, caawana waa dhimanaysaa. Imagine. Ilaahay uga cabsada, walaalayaal. Saqiiraa aanan hadlin oo soo dacwoon karin ha ku aaminin naagaha. Casha cuntaha idin kariyaan hadday rabaan, wax kastoo guriga yaal ha idin qabtaan, laakiin ilmihiina idinka ogaada. Wallaahi bilaahi tallaa, waxaan calool xumo waaye, aad aad wax loogu xumaado waa. Subxaana malik alqudus. Arkasee u galaysa cunuga yarka ah, way ciqaabta wallaahi. Saas xataa markay dhahdo wuu isku naxaa, inay baacinayso umaleeyaa. War Ilaahay ka cabsa.
Kadib daawashada muuqaalkan, inta badan waxaan hadalka ku soo gaabiyaa naagtan shaqaalaha ee dulmigeeda ayada muuqaalka isaga markhaati furtay, kadibna baraha bulshada, gaar ahaan saaxiibadeed WhatsAppka ugu dirtay, ilaa ugu dambeyn muuqaalkan ee Soomaali uu soo gaaray. Waxaan ku dhihi jiray, naagta noocan oo kale ah haddii aad tahay qaadiga maxkamadda, maxaad ku xukumaysaa? Laakiin maanta waxaan ku leeyahay, naagtan kuu muuqata gebi ahaanba wax dembi ah ee leedahay ma laha. War sidaan ceebaha gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ilmahooda dayacaan u qarinayni waan daalnay. Naagahan wax loo yeelyeelay waayay, wax qalada ma lahan. Fidni cindi geel hooyadii dhashay ee lugcaddada ah ee wareega waabatiriska aroosyada ee outingka clubka, maxaa la yiri, maxaa la sheegay ku maqan ayaa dembiga iskale iyo aabbihii dhalay. Waayo, haddii ay tahay hooyo adag, caruurteeda ka warqabta, markay timaado caruurteeda dan muhiim ah mooyaane ee aanan caruurteeda aanan ka tegin, ee caruurteeda u qubaysa, ilaa cunug intaan la eg ma qubaysan karo, hooyada ayaa u qubeynaysa, soo maha? Hooyada markay cunugeeda dharka ka siibto, waxay arki kartaa jirka cunugeeda isbeddelka ku yimid, dhaawaca xilligaa ku yaala, ul hadday tahay, qarjaruufo hadday tahay, garaacis ka waaweyna kaba daranba. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, caruurtii waxaa la siiyeyba naagta guriga ka shaqaynaysa. Ayadaa subax waddada kasoo toosisa, ayada ayaa wejiga ka dhaqda, ayada ayaa u cadaysisa, ayada ayaa quraacda siisa, ayada ayaa qadada siisa, ayada ayaa cashada siisa, ayada ayaa u qubaysa, isla ayadii ayaana disha, ayada ayaa seexisa. Cunug meelu ku seexda ma oga, meelu kusoo toosa ma oga. Hooyada noocaas oo kale ah, hooyo noocee ah ayay noqon kartaa? Ilmaha kalgacayl iyo jaceylba looma dhalin miyaa? Ilaahay ayaa iska keena mooyaane lagumaba xisaabtamaynin miyaa? Aabbihii dhalay waxaa laga yaabaa inuu u maqan yahay caruurta uu dhalay noloshooda siduu ku maareyn lahaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay qurbaha ku maqan yihiin. Naagtaana damaashaad lacagta inta lagu firdhiyey, outing meel hebel, heblaaye raac, aroos hebel sheeg. Marka waxaan kuu sheegayaa naagaha shaqaalaha inaysan wax dembiya ku lahayn falka ay ku kacayaan, ay tahay wax loo yeelay, hooyada dhashan aysan war ka haynin, naxariisna uusan ka helaynin. Macalish, adiguse hooyada cunugan dhashay haddii maxkamad lagu soo saari lahaa, maxaad ku xukumi lahayd? Maanta shaqaalaha waa kasoo tagtay, hooyada dhashay maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaaba waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Hadday sitaa booqashada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhigaanta kaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhigaanta kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.